Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aayadaha suuradda ugu dambaysa, suuratu lfatxi, waa laqbaynay. Riyada nebigu sala allahu alayh wasalam ku riyooday waa ri'yo xaq ah. Riyada nebiyaduna inay xaq tahay waa sheegnay oo waxyi tahay, waana xaqiiqowdo, xaqiiqadeedii way muuqato. Sannaddii dambe ee sulxulxudaybiya ka dambaysay ayay saxaabadiiyo nebiguba cumraysteen, sifada iyagoo ku sugan oo nabadgelyada haystana ay cimraysteen oo tawaafeen oo timaha xirteen, qaarkoodna timaha ay gaabsadeen, wax baqdinina aynay ku sugnayn oo si ammaanoo nabadgelye ah ay u cimraysteen. Fa calima maa lam taclamuu waxaa loo jeedaa sulxiga masaalixda ku jirtaa Ilaahay wuxuu ka og yahay waxaydaan ka ogayn. Masaalix cadiima ayaa ku sugnayd sulxigaas. Nabadgelyaa dhacday, dadkii baa isdhex galay, diintii baa faaftay, dacwaddii islaamkaa dad fara badan gaadhay, dad fara badan baa islaamay. Waxaanaad ka garanaysaa maalintii sulxulxudaybiya saxaabadii nebiga la socotay sala allahu alayh wasalam waxay ahayd 1400 oo saxaabi bay ahayd. 2 sano markii laga joogay, waa fatxu Maka markuu dhacaysaye, waa sannaddii siddeedaadee, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam la socotay waxay noqotay 10,000 oo saxaabi bay noqotay, 10,000. Marka maslaxa cadiima ayaa ku jirtay sulxigaas. Sulxiga Xudaybiya markuu dhacay waxaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dadka kale ee aan labadeennan qole heshiisay ahayn ciddii doontaa heshiiska waxay ka gelaysaa xagga nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta, qoladii doontaana waxay ka gelaysaa heshiiska xagga markaa gaalada Quraysheed. Bimacnaa dad kalea fursad la siiyey inay heshiiska iyaguna dib kaga soo biiraan oo ay yidhaahdaan labada dacal dacalkaasaannu la jeeninahay oannu heshiiska kaga jirnaa. Banuu Khusaaca nimanka la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa ayaannu heshiiska annagu kaga gallay, oo dacalka nebiga sala allahu alayh wasalam ayaannu heshiiska kaga jirnaa. Qolo kaley islayn jireen oo Banu Bakrin la odhan jirayna iyaguna waxay yidhahdeen maya, xagga Quraysheed, gaalada Quraysheed xaggooda ayaannu annagu heshiiska kaga jirnaa oo darafkaasaanu ka gallay. Banuu Khusaaca markaa gaalkooda iyo muslimkooduba waxay ahaayeen darafka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta xaggooda inay heshiiska kaga jiraan. Waagii horena Banuu Khusaaca iyo Banuu Haashim xidhiidh gaara ka dhaxayn jiray oo ay waagii hore isku cindanaan jireen. Nimankii Banuu Bakrin la odhan jiray ee xagga gaalada Quraysheed heshiiska ka soo galay, iyagiyo Quraysh kaalmaynaysaaba nimankii reer Bani Khusaacay ku duuleen, iyagoo markaa heshiis iskaga sugan oo aan markaa dagaalba u diyaar ahayn bay ku basiyeen, waa laayeen nimankii. Qoladii reer Bani Khusaaca ergay dirtay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam ay u dirayaan oo uga warramayaan waxa dhacay iyo in nimankii Quraysheed heshiiskii jebiyeen oo ay ballankii ka baxeen. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidii lagu wargeliyey, sidii baa loo sheegay. Waliba ninkii ergeyga loo diray ee Bani Khusaaca ahaana gabayna waa tiri, macnaha uu tilmaamaya ay ka mid ahayd annagoo rukuucaynoo sujuudaynay na laayeen, ballankiina waa buriyey. Hadal macnihiisu sidaasu dhacayo. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu ku soo duulo, maadaama Qurayshi ballankii jebisay, inuu ciidan ku soo saaro. Waxaanuu Ilaahay ka baryey inuu warkooda Ilaahay ka qariyo qolada Quraysheed oo ka indha tiro, oo aynay khabarkooda helin. Ilaa hadday digniin sii helaan, gaashaanburaysi iyo waxyaalo kale ay samayn karaan oo qabaa'il kale iyo waxyaalo ay soo adeegsan karaan, cid kaley ku muusanaabi karaan, aad bay u sii diyaargaroobi karaan. War ma qabto in loogu tago ayuu markaa nebigu rabay sala allahu alayh wasalam. Cid heshiis lala lahaa oo gaali'i haddii ballanka ay buriso, haddii si sariixoo cad ballanka u buriso, waxba ogaysiin uma baahna. Laakiin amaaraad haddii la arko.
Inay ballankii ka baxayaan, laakiin wax cad oo ay ku buriyeen aan la haynin lama weerari karo ilamaa iyo la ogeysiiyo la yidhahdo maanta laga bilaabo wax heshiisa nagama dhexeeyo. Wa ima takhaafanna min qawmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Waxay ku saabsan tahay burinta heshiiska la buriyey markaynay sariix ahaynoo caddayn. Laakiin si cad haddii loo buriyo uma baahna wax ogeysiin la yidhahdo. Gaaladii Quraysheed ballankii waxay u buriyeen si cad bay u buriyeen. Marba hadday sidaa u buriyeen, wax ogaysiin la yidhahday u baahan yihiin ma jirto. Sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam ugu duulay. Markii dambena isagoo Makaba ku soo dhow unbay warka heleen, ka hor may helin. Waxaa la yidhahdaa waagii hore ayaa mar Cabbaas wuxuu la kaftamay Abuu Sufyaan, Cabbaasoo nebiga adeerkii ah. Markaasuu ku yidhi Abuu Sufyaan, umaad iska islaamtid? Waa odaygii Quraysheed. Abuu Sufyaan intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi, wallaahi ma islaamayo ilaa farduhu ay kadaa ka soo dhacaan. Adkaynuu arrinka adkaynayuu uga jeedi. Waxaanu islahaa fardo kadaa ka soo dhacayaa dee innaba ma jirayaan, waayo meelo kalea in laga soo galaa ay Maki ka sahlan tahay, laakiin meesha kadaa in laga soo galo oo buuraha laga soo dhacaa iyadu waa adagta. Xasaan baa gebiyey, wuxuu idhi: cadimnaa khaylanaa in lam tarawha tusiiru naqca mawciduha kada. Fardaheenna aan weyno haddii aynay markaa arkin iyagoo boodhka kicinaya, ama Qurayshi aynay arag ama markaa farduhuba aynay arag iyagoo boodhka kicinaya, oo mawciduhaa kadaa'u, meesha markaa lagula ballamay inay ka dhacaanna ay tahay kadaa. Waxaa la yidhaahdaa nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu idhi meeshii uu sheegay Xasaan xaggay ahayd. Markaasaa la waa halkaa, halka lafteedii inaga rida buuri, bartii inaga rida. Waxay ku war heleen fardihiiyo kadaa ka soo dhacay. Cabbaas baa wuxuu ku yidhi Abuu Sufyaan, waa fardihii kadaa bay ka soo dhaceen. Ila isagaa yidhi waxa weeye ma islaamayo ilaa farduhu kadaa ka soo dhacaane. Fardihii kadaa waa ka soo dhaceen buuri. Markii hore isku daya qaarkood inay dagaalamaan, laakiin markay arkeen ciidan fara badan oo camaaryeelaya inuu yahay, waxay noqotay waxaynay u beegtoomi karin ama u babac dhigi karin inay yihiin. Qaarkood waa carareen. Raggii colaaddu aadka ugu xumayd oo kale qaar waa carareenoo dee waxays yidhaahdeen markaa meeshaba ka indhaqarso ka tag. Waxaanuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii gurigiisa galaa waa aamin. Abuu Sufyaan maadaama ninkii odayga ahaa uu yahay, uuna doonaayo nowcan maa dee inuu islaamnimada ku soo dhoweeyo, dadka odayaashiina magaca ay jecel yihiin, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Ruuxa guriga Abuu Sufyaan galaa isaguna waa aamin. Man alqaa silaaxahu fahuwa aamin. Wahaakada. Sidii bay noqotay in Maka lagu furto. Fatxu Maka siday ku dhacday saasay ahayd. Halkaa waxaan baraarujinayaa in shaa allaahu ayaa ku jirta aayadda. Waxaana jirta mas'alo ay culammadu ka warramaan oo ku saabsan ana mu'minun in shaa allaah ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Anigu muumin baan ahay in shaa allah. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waa la odhan karaa, oo haddii loo jeedo camalkii iimaanka lama wada iman, ama cindallaahi inaan muumin ka ahay dee hadda ma qatcinayo, ama caaqibadiiyo khaatimada inaan iimaan ku dhiman doono dee ma ogi. Ictibaarada noocaasa mid ka mida haddii loo jeedo in shaa allahu in la yidhaahdaa waxay noqonaysaa mid saxa. Laakiin in sha allahu haddii looga jeedo shaki laga shakisan yahay asalka iimaanka, in insha allahu markaa lagu daraa ma bannaana. Biictibaari haadihi niya baynay markaa u bannaanayn. Laakiin culammada ahlu sunnuhu markay odhanayaan ana mu'minun in sha allah, waxay u jeedaan saddexdii arrin aynu sheegnay ayay u jeedaan ama mid ka miday u jeedaan. Ee shaki asalka iimaanka ay ka shakinayaan marnaba uma jeedaan. Ana mu'minun insha allahna culammadu waxay isugu qabteen bacdi waajibiye oo yidhi waa waajib ilaaba ilaa in markaa insha allahu lagu daraa. Bacdi xaaraantinimeeyo yidhi waa muxaram oo ana mu'minun insha allah lama odhan karo, oo madhabta Xanafiya ka mid tahay. Bacdi yidhi jaa'izun biictibaar wa ghayru jaa'izin biictibaarin aakhar, oo qowlka wasadkee saxan ah. Ictibaar bay ku bannaan tahay, ictibaarna kuma bannaana.
Yacni marna waa bannaan tahay, marna ma bannaana. Aqwaashaa saddexda aba ay markaa culammadu kaga sugan yihiin. Qowlka odhanaya ictibaar bay ku bannaan tahay marka si loo eego, si kale marka loo eegana ma bannaana, ayaa awsat ah, saxiixna ah oo culammada muxaqiqiintu ay arjaxaan. Qolyaha xanafiyadu iyo murji'aduba waxay yidhaahdeen ana mu'minun in shaa Allah haddii la yidhaahdo waa shakun fil iimaani. Sidaas daraaddeed baa murji'adu ay ugu magacaabeen ahlu sunnaha mushakika ay ugu magacaabeen, oo ay yidhahdeen iimaankay ka shakinayaan, ama shakaaka ay ugu magacaabeen, ama iimaankooday shaki gelinayaan. Tacaabiirta noocaas ay ugu magacaabeen. Ilaa bacdi ay yidhaahdeen ana mu'minun in sha Allah in la yidhahdo waaba gaalnimo. Sidaas aawadeed baa fuqahada qaarkood oo xanafiyada ka midii waxay ku dareen waxyaalaha lagu gaaloobayo ana mu'minun in sha Allah. Ziyaadada iimaankiiyo nuqsaanteedana saas si la'eg ayay markaa yidhaahdeen iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Baxruraa'iquna waa sheegayaa ziyaadada iyo nuqsaanta in iimaanka lagu sheegaa inay tahay kufri oo gaalnimo ay tahay. Nusuustaana dee sheegaysa inay iimaanku ziyaado, laakiin dee ta'wiil bay ku sameeyeen. Mas'ale caana halkaa ka soo baxday ku saabsan xanafiyada iyo shaaficiyadu ma isguursan karaan. Ilaa markii dambe uu yidhi sheikhii la odhan jiray Mufti Thaqalayn ee xanafiga ahaa ee Mufti Thaqalayn lagu laqabi jiray, xanafiga waa u bannaan tahay gabadh shaaficiyada inuu guursado, qultuhu tanziilan bimansilati ahli alkitaab. Ninka xanafigii gabadh shaaficiyada waa guursan karaa, sidaana waxaan u idhi meesha ahlu kitaabka dejin aan dejinayo daraaddeed. Yacani ninkii muslimkii gabadh kitaabiyada waa guursan karaa, ama yahuudiyada ama nasraaniyada hadday tahay, ida kaanat cafiifa hayra zaaniya, lakin laa yunsaxu bi hada wain kaana jaa'izan. Ha yeeshee laguma talinaayo oo laguma naseexaynayo, haba bannaanaatee in la guursado gabadh kitaabiyada. Waayo halis waxay u tahay sida in badan dhacday inay ubadku nasaaroobaan oo ay islaamnimadii ku baaqi noqon waayaan, halkaana tacab khasaar ka yimaado. Waxaa la soo naqliyey qiso nin wadaadaa wuxuu guursaday gabadh nasraaniyada ah. Markuu guursaday carruur u dhashay, carruurtii oo yaryar ayaa isagii geeriyi u timi, waa dhintay. Carruurtiina kiniisadii geys. Maxaa laga faa'iidey? Tacab khasaar soo maa. Adif ilaa daalika, way yar yihiin dumarka kitaabiyaadka ah ee dhowrsoonaan sinaysanayni, waa naadir, waa qila qaliila. Marka shardigaa sida loo helaana waaba yar tahayba. Laakiin ninkii kitaabiga ahaa miyay u bannaan tahay gabadh muslimada inuu guursado? Maya, uma bannaana. Walaa tunkixu almushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Wuxuu kaloo Allah yidhi falaa tarjicuuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Marka mas'aladaas ashyaada noocaasa ka timi. Qolyaha xanafiyada ama murji'ada, khulaatulmurji'a, waxay leeyihiin in shaa allahu haddii la yidhaahdo shaki bay sheegaysaa. Culammada ahlusunna waljamaaca waxay leeyihiin shaki ma laasimsanayso, oo in shaa allahu shay muxaqaqoo la hubaba in shaa allahu waa la geliyaa. Muxaqaq weeye inay markaa masjidulxaraamka geli doonaan, haddana Ilaahay wuxuu idhi in shaa allahu. Wax shakiyo ku jiraana ma jiro. Ee waxa markaa in shaa allahu loo yidhi litabarruk, barakaysi laga barakaysanaayo iyo tacliim Ilaahay addoommadiisa baraayo waxay sheegayaan ee mustaqbaliga ah ee soo socda inay in shaa allahu ku daraan. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadan ilaa an yashaa'a Allah. Waxaa kaloo soo aroortay ducadii ku saabsanayd xabaalaha marka la booqanayo: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Inay haleelayaan oo ka daba tegayaan oo iyaguna dhimanayaan waa muxaqaq, haddana in shaa allahu baa la geliyey. Waxay doonaan qaarkood inay awilaan oo yidhaahdaan tacliiqan shardiga lagu xidhay in shaa allah shakigii ka bixi mayso, oo wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun waxaa loo jeedaa khusuuska maqbaradan inaannu idinku soo haleelayno Oo tanna lagu aasayo, dee taasay ka shakisan yihiin baa la yidhi. Aayadda lafteedana waxay dooneen inay kaga jawaabaan jawaabo iyaguna markaa daciif ah, oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in shaa allahu inuu malaggu yidhi oo fa uhbita qur'aanan, malakuljibriil inuu yidhi in shaa allahu isagu, dabeedna qur'aannimo loo sugay, ama Nebi Maxamed markii loo sheegay Nebi Maxamed uu yidhi in shaa allaahu oo fa uhbita qur'aanan. Wejiga noocaasana bacdigood baa sheegay. Zamakhshari wuxuu ka mid yahay qolyaha sheegay, waa xanafiyulmadhab xagga furuucdee. Ibnu Abilciz markuu radinaayo fii sharxi alcaqiidati altaxaawiya hadal adag buu ku radinayaa. Wuxuu odhanayaa miskiinka agtiisa qur'aanka waxaa ku jira waxaan Ilaahay odhan ee ama malak yidhi ama Nebi Muxamed yidhioo dabad qur'aankii lagu daray ee aan qowlullaahi ahayn ayaa miskiinka agtiisa jirta. Miskiinka Zamakhshari buu u jeedaa. Maskanaduna maskanatun filmaali ma ahee, waxaa jirta maskanatun filcilmi. Mufasiriin kaloo warkaa uu sheegay Zamakhshari iyaguna sidaa u tilmaamay waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal kullu dalika waa muxaamaatan lilmadhab iyo tacasub ayaa keensaday. Jawaab kale waxay dooneen qaarkood inay kaga jawaabaan oo yidhaahdaan shakigu wuxuu ka iman karaa inay dhammaantood wada gelayaan oo bacdi baa dhici karta inay dhintaan ama istishhaadaan ama ay ka baaqdaan oo ka maqnaadaan. Taa lafteeduna waa jawaab jaban, waayo hadalkan Ilaahay baa odhanaya latadkhulunna almasjida alxaraama in shaaa allaahu aaminiin. Ilaahay baa yidhi, hadalkan Ilaahay baa yidhi. Marba hadduu Ilaahay yidhi, waaynu garanayno inuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu ka shakisan yahay ma jiro inay kulligood wada gelayaan iyo in bacdigood gelayaan, inay qaar ka maqnaanayaan iyo inaynay ka maqnaanayn. Mid walba waa miduu Ilaahay cilmi qatciya ku og yahay, cilmi yaqiina ayuu ku og yahay. Sidaas aawadeed jawaabahaasoo dhammi maxal ma leh. Marka insha allah wakhtiyada qaarkood baynay shaki u imane ay u timaaddaa taxqiiq oo aynay tacliiq ahayn. Haddana taxqiiq baa looga jeedaa, tabarruk baana loo keenay iyo baris addoommada la baraayo inay wixii soo socdee dhacayaa inay insha allahu ku xidhaan. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriinna waa laba xaaloo muqadara ah, waayo markay gelayaan ma tima xiirna, timaha inay xiiraanna markaa uma bannaana. Ixraam bay ku sugan yihiinoo timaha jaristoodu markaa uma bannaanee dib bay uga bannaanaan doontaa markay tawaafaanee saciyaan dabadeed bay timaha jaranayaan. Saas aawadeed waa xaalo muqadaro oo waxaa la qadaray inay timaha xiiranayaanoo bacdigood timaha xiirayaan, bacdigoodna timaha gaabinayaan. Looma jeedo labaduba yagay ka wada dhacday jamiicooda, ee waxaa laga tilmaamayaa majmuucooda cid ka mida ayaa taxliiqa iyo taqsiirkuba ka dhacay. Marka wuxuu noqonayaa cala tawsiico, qaarkoodna timahay xiirteen, qaarkoodna timahay gaabsadeen. Ee ma aha shakhsi keligii inuu kulminaayo xalqigii iyo taqsiirkii, gaabintii iyo xiirintii inuu wada kulminayo oo timihii ay xiiran yihiin haddana gaabsan yihiin. Dee taasi ma suuragal aha. Ee waa cala tawsiic. Waxaa la hormariyey timaha in la xiiro, waxaa loo hormariyey xiirista timaha la xiirayaa afdal ah. Saas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, raxima allahu almuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariisto kuwa timaha xiirtay. Qaaluu yaa rasuula allahi waalmuqasiriin. Mar labaad buu nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto kuwa timaha xiirtay. Qaaluu yaa rasuula allahi waalmuqasiriin. Qaala fi alhaalisati waalmuqasiriin. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi kuwa timaha gaabsadayna Ilaahay ha u naxariisto. Marka afdal waxa ah xiirista nusuga timaha la xiirayo ayaa afdal ah. Gaabinta la gaabiyana way bannaan tahay. Afdalyadaa ay fadli badan tahay xiirista timaha la xiiraa waxay ku saabsan tahay ragga. Amaa dumarka miyaa iyagu timaha xiiri maayaan, iyagu timaha waa gaabinayaan, waayo inay xiiraan uma bannaana. Gaabintana xoog uma gaabinayaane in yar bay gaabinayaan. Waxaa soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam timaha sidaa isugu qabta, markaa saa isugu qabataan qadra unmula, Xubin in la eg sidaa u jara. Timihii oo sidaa laysugu hayo baa caaradoodii qadar xubin la eg la jarayaa, dumarka ay iska jarayaan. Ilaahay wuxuu sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam, Nebi Muxammed magiciisa Muxammed Qur'aanka wuxuu ku sheegay afar goor. Mar waa tan magaca Muxammed, khusuuska magacaas afar goor buu Ilaahay ku sheegay. Marna waxaynu ku soo marray fii awali suurati Muxammed, marna waxay ku sugan tahay fii suurati Alaxzaab, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Marka afraadna waxay ku sugan tahay fii suurati Aali Cimraan, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Asmaa kale nebigu waa lahaa sala allahu alayh wasalam. Magacyadiisa kale waxaa ka mid ahaa Axmed. Magaciisa Axmedna hal mar baa lagu sheegay Qur'aanka, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Magacyo kale nebigu waa lahaa sala allahu alayh wasalam, oo waxaa ka mid ahaa Almaaxi, waxaa ka mid ahaa Alxaashir, waxaa ka mid ahaa Alcaaqib, waxaa ka mid ahaa Nabiyu Araxma, waxaa ka mid ahaa Nabiyu Tawba. Asmaa mutacadida. Qaar baa ku mubaalaqoodo yidhaahda magacyada nebigu sala allahu alayh wasalam yacni aad iyo aad bay u badnaayeen. Markaasay waxay gaadhsiiyaan boqolaal magac, mi'aad, asmaa fara badan bay sheegeen. Laakiin wax badan oo ka mida waxyaalahay sheegayaan waa sifooyin aan magacnimo u soo aroorin. Asmaada nebigu sala allahu alayh wasalam culammadu waxay yidhaahdeen waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Innaga haddii ruux inaga mida lagu magacaabo Muxammed, looma jeedo in badan baa la mahadiyey. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam marka Muxammed la yidhi, macnuhu muxuu u dhacayaa? Xummida kasiiran wa yuxmadu kasiiran, in badan baa la mahadiyey, in badan baana la mahadin doonaa, oo awwaliintiiyo aakhiriintuba waa mahadinayaan. Waatuu Xasaan yidhi: washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadu. Xasaan bnu Haabit, shaaciru rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu idhi: Ilaahay wuxuu uga soo dhambalay nebiga sala allahu alayh wasalam magiciisa, Allah baa magiciisa ka soo dhambalay. Oo bimacnaa labada magac, magaca Ilaahay iyo magaca rasuulku sala allahu alayh wasalam, xidhiidh baa ka dhaxeeya, waa isku ishtiqaaq. Fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadu. Ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuud, xamiid baa Ilaahay la yidhaahdaa, waana faciil oo bimacnaa mafcuul ah, oo bimacnaa maxmuud baa macnuhu u dhacaya. Calaa sabiili ikhbaar inuu ku keenay baa lagu xambaaraya, wa ilaa siiqada maxmuud ma soo aroorin magacnimo iyadoo Ilaahay lagu magacaabayo. Ha yeeshee xamiid baa maxmuud la macnaa. Ilaaha carshiga u saaxiibkii waa maxmuudun, mid la mahadiyey. Wa haada Muxammadu, kanna oo nebiga ahna sala allahu alayh wasalam waa mid in badan la mahadiyey. Waxaa u bixiyey magaca Muxammed awowgii Cabdulmutalib. Nebiga awowgii Cabdilmutalib baa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu u bixiyo Muxammed u bixiyo. Markaasaa lagu yidhi: inankaaga, bimacnaa inanka inankaagu dhalay, maxaad Muxammed ugu magacowday iyadoo magacyadii aabbayaashii aanu ku jirin magac Muxammed la yidhaahdaa? Sababtaad ugu magacowday maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa Cabdulmutalib wuxuu ku jawaabay: waxaan ugu magacaabay liyaxmadahu ahlu alsamaa'i wa ahlu alard, si ay u mahadiyaan cidda cirka ku sugan iyo cidda dhulka ku suganba, si ay u mahadiyaan ayaan ugu magacaabay Muxammed. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa Muxamedu, xumida kasiiran wa yuxmadu kasiira. Waana Axmedo, waa Axmadu alxaamidiin, cid Ilaahay u mahadnaqdaa waa kii ugu mahadnaqa badnaa, Axmadu alxaamidiin. Magacyada nebigu waa aclaamun, waa magacyo, wa awsaafun, waana sifooyin. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay xadiiskii saxiixa: wa ana almaaxi yamxu allaahu biya alkufra, wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun, wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamay. Magacyadiisu inay sifooyin yihiin xadiiskaa laftiisa nebigu waa ku tilmaamaya sala allahu alayh wasalam. Marka Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa soo diray. Wuxuu la soo diray diin xaqa ayuu la soo diray, sida aayadda horeba aynu ku soo marray. Waana kii rasuullada ugu khayrka badnaa. Ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam.
Aadam wuxuu dhalay ee Aadam ka isiran anaa ugu mudan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wax faanina arrinkaa kuma sugno, ma faanayo, ee xaqiiqaan sheegaya. Waana nebigii nebiyada lagu khatimo, nebi ka dambeeyaa ma jiro. Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi dambeoo dabadii la soo dirayaa ma jiro, siduu nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyoo dabaday la soo dirayaa ma jira ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Mucjizaad iyo fadaa'il fara badan baa Ilaahay siiyey. Waa saaxibu almaqaami almaxmuud, waa nebigii nebiyada ugu fadliga badnaa. Shafaacatulcudmaa buu Ilaahay siiyey. Kitaabkii kutubta ugu dambeeyey, kutubtana ugu mudnaa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Waa nebiga ugu atbaacda badan oo cidda rumaysee raacday Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ayaa ugu atbaac badan oo cidda raacday ay ugu badan tahay nebiyadoo dhan. Nebiyada kale oo dhan inta raacday marka laysku daro, inta Nebi Maxamed rumaysee raacdaa ka badan. Sidaas aawadeed ayaa ummaddiisu waxay tahay khayra alumam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummaddiisu waa khayru lumam. Siduu isagu khayru alambiyaa'i waarusul u yahay ayaa ummaddiisuna u tahay khayru lumam. Antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah, sida xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen min xadiisi Mucaawiyatu bnu Xayda, oo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood ayaa kaamil yeelaysaan haddaa ummatu Muxammed tihiin. 70-kaa ummadood idinkaa ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu sharaf badan. Sidaas aawadeed baa nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ahlu jannaha jannada gelaya marka saddex meelood loo qaybiyo, laba dalool waa ummatu Muxammad, daloolka kale ee suluskee soo hadhayna waa ummadihii kale oo laysu geeyey oo dhan ayaa hal dalool isku noqonaya. Yacni labanlaab baa ummatu Muxamed uga badanaysaa ummadaha kale ee jannada galay. Ummatu Muxammadka jannada galay ayaa labanlaab uga badan. Waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga weheliyaa sifooyinkan wanaagsan bay leeyihiin. Waa qaar gaalada ku ad adag, waa qaar dhexdooda isu naxariisto, isu debecsan. Waxay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen markay fasirayaan ashiddaa'u cala alkufaar, gaalada waxay ku yihiin kal asadi calaa fariisati, sidii libaax shaygu dishooday ee cunayey uu ku yahay oo kaley gaalada ku yihiin. Laakiin taa waxaa looga jeedaa fii xaali alqitaal ayaa looga jeedaa. Ama fii xaali dacwa waxaa lagula khitaabayaa oo lagula dhaqmayaa si debecsan baa gaaladii lagula dhaqmayaa oo wax loogu sheegayaa. Faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay wuxuu amray inay Fircawn ku yidhaahdaan hadal debecsan. Marka taasi waa maqaamu dacwa. Ama maqaamu alqitaal waa lagu adkaanayaa. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglub calayhima. Marka khilda, adayg, odhaha iyo ficil mid walba ayaa lagu adkaanaya. Ruxamaa'u baynahum, culammada mufasiriintu waxay yidhaahdeen mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan markay tilmaamayaan waxay yidhaahdeen waa kalwaalidi calaa waladih, sida waalidku waladkiisa ugu naxariistoo kale oo ruuxii wax dhalay ubadkiisa ugu naxariistoo kale ayaa muuminku muuminka kale ugu naxariisanaya. Markay kulmaan waxay ku kulmayaan iyagoo weji furan oo faraxsan oo bashaashadii ka muuqato oo hadal wanaagsan ku wada hadlaya. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Siba siday ka wanaagga badan tahay inuu muuminku muuminka kale kula khitaabo weeye. Hadal wanaagsan waa in laysku yidhaahdaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo.
Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, wa fii lafdin biwajhin taliiq. Shayga wanaagsan wax ka mida ha yasinoo ha xaqirin, kulay ku tahay inaad walaalkaa kula kulanto weji furan. Marka waxaa laynagu boorrinayaa wejiga in la furo. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray kasiira tabassum, mid dhoolla caddayn badan. Marka qofka muuminkii qofka kale muuminkaa salaamayo, isagoo wejiga markaa cabuus ka dhigay oo wejigiisa aad ka mooddo, yaa waa inaanu ku salaamin, waa inuu wejiga furaa, waa inuu dhoolla caddeeyaa, dhoolla caddayn waa inu isku dayaa. Iyadoo la moodo ruuxu inuu cadhaysan yahay, ruuxa waa inaanu salaanta ka qaadin ama ma salaamin. Si akhlaaqdii nebiga sala allahu alayh wasalam loogu daydo, waa in dhoolla caddaynta la badiyaa. Kaana kasiira tabassum. Raxmaddu waxay keensanaysaa waxay isku dhaamaan inay istaraan ayay keensanaysaa. Ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujjada. Sifadaa hore waxay ku saabsan tahay labadaa sifee hore siday khalqiga kula dhaqmayaan. Muxuu yahay adabuhum maca allah? Adabuhum maca alkhalqi markii laynoo sheegay, adabuhum maca Allaahi waa maxay? Adabuhum maca allah waxa weeye taraahum rukkacan sujjada. Waxaad arkaysaa xaalay sujuudsan yihiin iyo xaalay rukuucsan yihiin baad arkaysaa. Oo marna waa rukuucsan yihiin, marna waa sujuudsan yihiin, waa cibaado badan yihiin. Taasi waa daahirkooda sida ka muuqata. Baatinkooda ka warran: yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana. Baatinkooduna waa ikhlaas. Ilaahay raalli ahaanshihiisay doonayaan iyo sawaabka Ilaahay iyo ajarka Ilaahay bay rabaan. Wax kale ma rabaan, istusnimo uma jeedaan, dadku inay ammaanaan ma rabaan, adduunyo inay helaan ma doonayaan, in lagu ammaano manaasib iyo lagu siiyo jagooyin ma rabaan, mansilo dadka agtooda ka raadin maayaane. Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana. Talo maxaa u calaamada? Siimaahum fii wujuuhihim min asari asujuud. Calaamadahoodu wejiyadooday ku sugan yihiin, oo sujuudda raadkeeda daraaddeed ayaa wejiyadooda ay ku sugan yihiin calaamadahoodu. Haddaba calaamadahan wejiyada ku sugani waa maxay? Culammadu waxay yidhaahdeen waa khushuuc ka muuqata bacdigood. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhahdeen waa nuur, oo wejigoodu waa inuu wirwidhaayo, cibaadadu ka muuqato. Qofku haddaanu cibaadaysanin wejigiisu wuxuu noqdaa dugul buu noqdaa, waa madoobaadaa. Yacnii cibaadada iyo taacada iyo sunnada ruuxu waa wirwidhayaa, wejigiisu waa iftiimayaa. Mar kastuu cibaadada farabadsadana nuurka wejigiisu waa sii badanaya. Hadduu habeenkii qiyaamu leylka aad u badsado, waxaa dhacaysa wejigiisu inuu maalintii aad u wirwidho, aad u nuurayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen aakhira ayaa wejigoodu nuuraya. Calaa kulli xaal labada midna isma diidayso. Badanka culammadu waxay yidhahdeen loogama jeedo calaamadda wejiyadooda ku sugan inay tahay markaa bar madow oo gaatira inay ku leeyihiin halkaa sujuudda ay ku leeyihiin. Gaatir madoobaatay inay halkaa ku leeyihiin muraadku ma aha bay yidhahdeen. Waayo dadka qaarkood way yeelan karaan gaatirta iyadoo aan ikhlaasba aynay u jeedin. Maaba dhici kartaa markaa dee takalluf intuu sameeyo inuu ku camcamiyo isagoo khayrlaawo ah, haddana markaa halkaa sujuuddiisa ama salaantiisu ay madowdahay oo bar madow uu ku leeyihi. Marka sidaa in la sameeyo oo ruuxu isku kallifo iska doono inay halkaasi madoobaato waa mid ikhlaaskii ka hor imanaysa. Culamada qaarkoodna waaba karaahiyaysan jireen. Laakiin calaa kulli xaal haddii qasad la'aan ay u dhacdo oo ruuxu aanu u qasdin oo isagoo aan iska doondoonin oo markaa meesha madoobee mawdican madoobee aan uga jeedin oo ku adkayn oo ku wadwadin sujuuddii ay dhacdo inay markaa madoobaato, wax dhibi kuma sugnaa. Laakiin isagu inuu iska doondoono taa isku kallifo is yidhahdo calaamaddii sujuuddu ha kaa muuqato, iyadoo ikhlaas darray sheegaysaa. Istusnimo in looga jeedo ikhlaas darro la samaynaayo ayay sheegaysaa. Daalika masaluhum fi tawraah. Sifadooda ay Tawraad ku lahaayeen waa taa la soo sheegay. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam kitaabkii Tawraadeed marka lagu sifeeyey sidaasaa lagu sifeeyey. Sifadooda kitaabkii Injiileed loogu sifeeyeyna waxay ahayd inay la mid yihiin sarac.
Soo baxay oo weynaaday oo adkaaday oo markii dambe si ay isu taagay oo siduu u baxay cidda beeratay u yaab gelinayo. Waxay ula yaabayaan istixsaan ay wanaajisanayaan oo ay la dhacayaan. Waxaana sidaa loogu shabbahay siduu Ilaahay gaalada u cadhogeliyo oo iyaga sababtooda gaalada ugaga cadhaysiiyo, ama sifadooda waxa sidaa looga yeelay siduu Ilaahay gaalada sababtooda ugu cadhogeliyo. Aayaddan waxay culammada qaarkood ka qaateen sida Imaam Maalik laga soo wariyey raximahullah, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cidda nacdee u cadhoonaysaa inay tahay cid gaalowday. Liyagiida bihim alkufaar. Sidaas aawadeed buu Imaam Maalik uu yidhi: man ghaada asaxaabata faqad kafar. Ruuxa saxaabada u cadhoodaa ee nacaa waa gaaloobay, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi liyagiida bihim alkufaar. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen oo ahluliimaana oo salaax iyo wanaag u ehel ah oo wada cuduul ah ayay saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ahaayeen. Marka saxaabada nebiga in loo cadhoodo ma aha, in la naco ma aha, ee waa in markaa laabta aan wax uurxumiyo xiqdiya loogu haynin. Oo xiqdi haddii laabta loogu hayo waxay noqonaysaa arrin xun bay noqonaysaa. Carabkeennuna waa inuu ka nabadgalaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, qalbiyadeennuna waa inay ka nabadgalaan oo xiqdiya uurxumo aynay u hayn. Waana in loo duceeyaa oo la ammaanaa. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Yacnii mu'miniinta ka dambaysay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam dhammaantood inay sidaa ku duceeyaan ayaa mashruuc ah oo loo sharciyeeyey. Saasay farsoon yihiin, saasaa la amray, waa macna alamri, waa inay sidaa noqdaan. Waatay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha: umiruu an yastakfiruu lahum fasabbuuhum. Waxa la amray, yani waxay leedahay hadalkaa macna alamri ah, waxa la amray saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan ayaa dadka saxaabada ka dambeeyey la amray. Fasabbuuhum, markaasa iyaguna caayeen oo ay maageenoo markaa waxa weeye habaareen. Dee sidii la amray waa si ka duwan. Maanta dad fara badan baa oo dadka shiicada la yidhaahdo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam aad iyo aad bay u dhaleecaynayaan, khaas ahaan qolada raafidada la yidhahdo. Saxaabadii waa caayayaan, waa dhaleecaynayaan, bale diintay ka saarayaan oo ay leeyihiin khaalibkoodii way gaaloobeen. Ya waxaynay ugu sii daran yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha, ya ayay ugu sii daran yihiin. Fudalaa'a asaxaaba ayaa ka ammaan waayey, kuwii saxaabada ugu fadliga badnaa, oo ay milladii ka saarayaan oo gaalaysiinayaan. Waxay leeyihin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan markuu nebigu joogayna munaafiqiin bay ahaayeen, markii dambena dee gaalnimadaabay iska caddaysteen. Waxaasay akhrinayaan, abaatiishooday akhrinayaan bay ka mid tahay. Waxaasna waa baatil. Oo markuu nebigu joogay hadday munaafiqiin ahaayeen siday iyagu sheeganayaan, min ayna calimuu, siay ku ogaadeen ee nebigu u ogaan waaye? Ee nebigu waa ammaanayey, ya khayr buu nebigu ku sheegayey, waa ammaanayey, jannuu uga markhaati kacay. Wakhtigiisii baa la odhanayay ummadda waxaa ugu khayr badan nebiga dabadii Abubakar, waxaa ku sii xiga Cumar. Markaasaa warkaasi nebiga gaadhayey oo markaasaanu inkirayn. Muxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: kunna naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumaru, fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Waxaannu odhan jirray buuhi iyadoo nebigu nool yahay sala allahu alayh wasalam, ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda dabadii Abuubakar, waxa ku sii xiga Cumar. Warkaasi intuu nebiga gaadho sala allahu alayh wasalam ayaanu nebigu diidi jirin, bimacnaa sidaa ku taqriirin jiray. Waxay ku magacaabeen raafidadu Abubakar iyo Cumar daaquut iyo jibti inay yihiin. Yaa ilaa salaad ay tukadeen ay ku qunuudayaan oo salaatulacni ula baxeen oo ay ku habaarayaan Abubakar iyo Cumar. Ay leeyihiin allaahumma alcan taaquutay Qurayshin Wa jibtayhima siday u yidhaahdeena loo soo naqliyey waa sidaas, laakiin waxay rabeen inay yidhaahdaan wajibtayhim. Waxay ku qunuudaan salaaddaa gaarka ay tukadaana salaatulacni ay ula baxeen, ilaahuw nacda labadii taaquud ee Quraysheed iyo labadeedii jibtiih. Waxay uga jeedaan Abubakar iyo Cumar iyo labadeedii sanam. Cidduu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay janno gelayso, ruuxa yidhaahda janno geli maayo, warkii nebiga beeniya ee yidhahda naar buu gelayaa, waa gaal. Waa takdiib lirasuul sala allahu alayh wasalam. Dee milladda waa ka baxaya, waa gaaloobayaan. Imaam Maalik markaa wuxuu idhi: man ghaada asaxaabata faqad kafar. Ruuxa saxaabada nacaa ee la colloobaa waa gaaloobay. Waayo, muxuu ula colloobayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam? Wuxuu ula colloobayaa wanaagga ay ku sugnaayeen iyo nusrada diinta ay u nusreeyeen ayuu markaa taas ayuu u nacayaa. Markaa taasina waxay noqonaysaa dee inuu diintii nacay. Aayadda waxaa lagu soo khatimay, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ahaatay makhfiro iyo ajar ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Makhfiro iyo ajar ayuu Ilaahay u ballanqaaday. Minhumtana waxaa loo jeedaa bayaaniyaa loo jeedaa, ee tabciidiyo laga tilmaami maayo oo lagama tilmaamayo badhnimo. Oo minta haddii tabciid lagu fasiro waxay noqon lahayd yacni saxaabada nebiga ka mida. Dee maxaa markaa ka iman lahayd? Saxaabada bacdi ka midaan iimaan iyo camal saalixa la iman, haddana saxaabo ah. Dee taasina sax maaha. Marka minhum xaalay ahaadeen saxaabada ahaadeen oo saxaabada ku caddaadeen. Minta bayaaniyada ah ism mawsuul baa meeshiisa la dhigi karaa maca sadri silatihi, markaasaa macnuhu sax noqonaya. Masalanoo kale halkan wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum aladiina hum bay markaa macnuhum u dhacaya, yacanii kuwaasoo ahaaday saxaabada ahaaday. Marka mintaasi waa bayaaniya. Wuxuu u ballanqaaday makhfiro, dembidhaaf iyo ajar buu u ballanqaaday. Dembidhaaf iyo ajar in loo ballanqaadayna kuma gaarha saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, ee ciddii ka dambaysee dariiqii saxaabada qaaday oo iimaankiiyo camalka saalixa la timina Ilaahay dembidhaafkiiyo jannada waa u ballanqaaday, sida aayado mutacadida ku soo aroortay. Saabiquu ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Waxaa u dheeraysaan makhfiro iyo dembidhaaf xagga Rabbi ka ahaaday iyo janno u dheereeya, jannadaasoo ballaadhkeeduu ahaaday sida ballaadhka cirkiiyo dhulkoo kale uu ahaaday. Wuxuu Ilaahay u diyaariyey kuwa Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeyuu u diyaariyey. Marka makhfirada iyo ajarka oo jannadii ah cidda loo ballanqaaday kuma gaar aha saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, kuma gaar aha. Ee sidaa saxaabada loogu ballanqaaday ayaa mu'miniintii kale ka dambaysayna loogu ballanqaaday. Aayaddan waxaa ku kulansan oo ay wada koobtay xuruufta alifbaa'iga ah ee carabiga ah, xuruufulhijaa dhammaantood way ku sugan tahay aayaddan. 29-ka xarafba waa ku jiraan. Qur'aankana aayad wada kulmisay 29-ka xaraf ee xuruuf hijaa'iga ah ee alifbaa'iga ah laba aayadoodunbaa jira. Midi waa tan, ta labaadna waxay ku sugan tahay suuradda Aali Cimraan. Suma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yaghshaa taa'ifatan minkum. Alaaya. Xuruufta alifbaa'iga ah dhammaan iyaduna waa kulminaysaa. Aayad kale oo saddexaad oo qur'aanka xuruufta alifbaa'iga ah wada kulminayso xaraf aanu ka maqnayn qur'aanka laga heli maayo. Waa labada aayadoo qura. Muxammadun rasuulullah. Muxammad miimku waa shidan yahay dhexe, miimka horena waa godan yahay. Laxni waxa ah in miimka hore la kordhigo ama miimka dambe shadka laga daayo, labada mid waliba waa laxni. Amaa dadka qaarkood xadiisnimo kay u sheegaan oo yidhaahdaan man fataxa miima Muxammadin falaysa minna, miimka Muxamed ciddii fatxisa oo kor dhigtaa miimkaa hore nagama mid ahaa, ma sugna kaas, mid xadiisnimo u sugan ma aha. Laakiin calaa kulli xaal waa laxni in miimka hore la kordhigaa. Muxammadun Muxammed, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay.
Waaladiina macahu, waaladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaaday, ashiddaa'u cala alkufaar. Ta hore waa jumlo dhammaystiran, Muxammadun rasuulullah. Muxammadun rasuulullah waa mubtadiya khabarkiisa. Waaladiinana waa jumlo dambay ka bilaabanta oo iyaduna mubtaday noqonaysaa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay rasuulullaahi sifaha laga dhigo, waaladiinana ha lagu cadfo, ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum ha lagaga khabro. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore. Waaladiina macahu kuwii weheliyey nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisa ahaaday, ay istaqarruu macahu, ashiddaa'u cala alkufaar, waa qaar ku ad adag gaalada, waa qaar ku ad adag. Waxaa loo jeedaa maqaamu dacwo laga tilmaami maayo, waa marka maqaamu dacwa aan la joogin, markaasaa lagu adadkaanayaa qowl iyo ficilba. Ruxamaa'u baynahum waa qaar isu naxariista dhexdooda, oo mu'miniintii waa isu dhimirsan yihiin, waa isu naxariisanayaan, way isu tudhayaan, way iskaalmaynayaan. Taraahum rukkacan sujada, taraahum waxaad arkaysaa. Jumladaasi waxay noqonaysaa khabar saddexaad bay noqonaysaa, khabar saddexaad ayay noqonaysaa, ama jumlo kale cusub bay noqonaysaa isti'naafiye ah, labada weji mid walba. Taraahum waxaad arkaysaa, ru'yadu waa basariya, rukacan xaalay rukuucsan yihiin baad arkaysaa, sujadan xaalay sujuudsan yihiin baad arkaysaa. Isku meel marka laga xaaleeyo damiirka haada ama damiirka hum, kolba kii laga cabbiro marka laga xaaleeyo labadaba, rukacan iyo sujadan waa laba xaaloo isfangashan, mutaraadifataan ah. Waa isfangashan, waxaa laga tilmaamaya isku mawdic baa laga xaalaynaya. Waxaa kaloo bannaan rukacan damiirka ku qarsoon ee uu godanayo in sujadanna laga xaaleeyo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa taraahum waxaad arkaysaa rukacan xaalay rukuucsan yihiin baad arkaysaa, waxay rukuucsan yihiin sujadan xaalay sujuudsan yihiin. Oo miyay dhici kartaa iyaga oo rukuucsan isla markaa inay sujuudsan yihiin? Miyay dhici kartaa? Maya, waxaa loo jeedaa xaala muqadaray markaa noqonaysaayo, waxay rukuucsan yihiin xaal la qadaray inay sujuudi doonaan la qadaray ayay rukuucsan yihiin. Ila almashghuulu laa yushghal. Rukuuc hadday ku mashquulsan yihiin sujuud inay la yimaadaan isla markaa ma dhici karto, oo rukuucdii inay ka baxaan mooyaane ma sujuudi karaan. Marka xaalo muqaarina a noqon maysee xaalo muqadara a bay noqonaysa, yacanii manwiye ah, ama la yidhaahdo xaalay niyaysan yihiin inay sujuudaan bay rukuucsan yihiin. Sida horaa fiican, ashalna ah. Taa dambe waxay noqonaysaa xaalataani mutadaakhilataani, laba xaalo oo isku guda jira inay tahay, oo midkood baa ka kale laga gudihiisa laga sii xaalaynaya. Taraahum waxaad arkaysaa rukacan xaalay rukuucsan yihiin baad arkaysaa, sujadan xaalay sujuudsan yihiin baad arkaysaa, oo marna ay rukuucsan yihiin marna ay sujuudsan yihiin, ama qaarkoodna ay rukuucsan yihiin qaarkoodna ay sujuudsan yihiin. Yabtaguuna waxay rukuucsan yihiin oo sujuudsan yihiin, yabtaguuna xaalay doonayaan, ama in la yidhaahdo isti'naafiye laga dhigo iyo in xaaliye laga dhigo, ama in khabar afraad laga dhigo. Haddii isti'naafiye laga dhigo waxay noqonaysaa oo maa muraaduhum, maxay doonayaan? Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, waxay doonayaan fadli iyo gallad iyo sawaab iyo ajar min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday, oo ridwaanan iyo raalli ahaanshay doonayaan. Rabbi inuu janneeyo naar ka badbaadiyo, mar labaadkana uu ka raalli noqdo. Waayo cidda ku wanaajisay haddii aynay kaa raalli ahayn, dee nicmadii ma dhammaystirna. Yaa iyadoo cidi ku cadhaysantahay hadday wax ku siiso oo ficil ahaan ay ku wanaajiso, ruuxa markaa nafsaddiisii waxbaa gocanaya. Markaa raalli ahaanshii inay helaanna waa rabaan. Siimaahum fii wujuuhihim min athari asujuud, siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyadooday ku sugan tahay, min athari sujuud waxay wejiyadooda ku sugan tahay xaal ay tahay oo ay ahaatay min athari sujuud, ay min ajli athari sujuud, raadka sujuudda daraaddeed xaalay ka ahaatay baa calaamadahoodu wejiyadooda ku sugan yihiin. Bimacnaa calaamadaha wejiyadooda ku sugan waxay ka yimaadeen min ajli athari sujuud, raadka sujuudda daraaddeed. Dalika masaluhum fi tawraah, Kaasi waa tusaalahoodii fi tawraati, xaal masalku ku sugan yahay Tawraat ku sugan yahay. Wa masaluhum tusaalahooda filinjiili, injiil gudaheeda lagu tusaaleeyeyna, ka zarcin waa sidii sarac oo kale, waa beer oo kale. Saxaabadu beer bay la mid yihiin, beertaasoo akhraja soo saaray shat'ahu, laamihiisii soo saaray. Shatciga waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, geedku markuu soo baxo laamaha uu bixinaya ka farcamaya, taasaa shatci la yidhaahdaa. Gees walba markaysaga markaa laan yar baa u baxaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray shat'ahu in la yidhahdo caleentiisii. Caleentu markay yartee curubta tahay, yacni curubtaa markaa soo bixinaya. Akhraja soo saaray shat'ahu, curubtiisii soo saaray, yacni laamahaa yaryar ama caleentaa yaryar soo saaray. Oo fa aazarahu u adkeeyey. Shat'ahu iyo shata'ahu waa la akhriyey labadaba, waana bimacnan. Fa aazarahu dabeed markaa xoojiyey, yacnii curubtaa soo baxday ama laamaha yaryar ee soo baxay ayaa waxay xoojinayaan asalkii zaraca, ilaa guntii ayay xoojinayaan iyo jirriddii. Aazarahu waxaa loo jeedaa qawaahu, waa xoojiyey. Asal ahaanna aazara waxaa laga keenay oo laga soo qaatay aazarahu bimacnaa shadda izaarahu, guntigiisuu adkeeyey, oo izaar waa guntiga. Marka aazara marka la yidhaahdo shaddal izaara baa loo jeedaa, guntigii buu adkeeyey. Marka eraygu adaygii buu joogaa, adkaynta guntiga la adkaynaya laga soo qaatay. Marka waxaa laga tilmaamayaa fa aazarahu ay faqawaahu, waa xoojiyey. Yacni ay huwa shat'igu, curubtaasi waxay xoojisay bixitaankay baxaysaa, hu asalkiisay xoojisay oo sarci ah. Oo mar kastoo waxa weeye curubtani ay sii baxdo oo sii weynaato, dee halkay ka farcantayna waa sii xoogoobaysaa. Fastaklada, dabeed waa adkaaday saraci. Fastawaa, waa istaagay, calaa suuqihi, wuxuu isku taagay dhudhunkiisuu isku taagay, bimacnaa jirriddiisuu isku taagay. Intuu xoogaystay ayuu markaa sidaa qumaati isu taagay. Suuqihi iyo suuqihi waa bimacnan. Yucjibu azuraaca, wuxuu markaa dhudhunkiisa isku taagay ama jirridihiisa isku taagay. Yucjibu azuraaca xaaluu yaabgelinaayo, azuraaca kuwa beeratada uu yaabgelinaayo. Wuxuu u yaabgelinayaa wanaajisad ay wanaajisanayaan oo wax wanaagsan ku tirinayaan. Waxaasi waa cajabiyey marka la yidhaahdo, mar waxaa loo jeedaa wuu wanaajistay oo wax wanaagsan inuu yuhu ku tiriyey. Marna waxaa loo jeedaa dee icjaab inkaari ah, midna istixsaan baa loo jeedaa. Waata carabi ahaan la yidhaahdo acjabanii hada alfataa wamaa acjabanii, wiilkaasi waa iyaabgeliyey oo waan ka yaaba, wamaa acjabanii lamana dhicin. Maaddadu waa isku midoo acjaba iyo acjaba weeyi. Ee midna istixsaankii baa loo jeedaa, midna waxaa loo jeedaa dee inkaarkii iyo qoonsadkii baa loo jeedaa. Inankaasi waa iga yaabsaday, laakiin midaan la dhacay oo icajabiyaan wanaajistay maaha. Marka yucjibu zuraac hadda waxaa loo jeedaa icjaaba istixsaan baa laga tilmaamaya. Way wanaajisanayaan qaayaha iyo quruxda u leeyihin. Marka waxaa laga tilmaamayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam markii hore way tiro yaraayeen, midhmidh bay u islaamayeen, markii dambena waa farabateen, waa xoogoobeen. Marka tayadooda iyo tiradoodu mid walba way badatay waana xoogowday. Sidaa saracu shay-an fa shay-an u xoogoobayo ilaa uu gaadho marka dambe heeruu markaa midho bixiyo oo uu dhalo gaadho. Liyagiida bihim alkufaar ay shubbihuu bidaalika, sidaa waxa loogu shabbahay liyagiida bihim, si uu Ilaahay u cadhogeliyo, sababtooda ugu cadhogeliyo alkufaara gaalada, oo gaaladu ay uga cadhoodaan. Ama wusifuu bidaalika, saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa sidaa loogu sifeeyey suu Ilaahay gaalada u cadhogeliyo, sababtooda ugu cadhogeliyo. Culamada qaarkood oo yidhi wacadada dambe ayaa ku camal falayso oo tacliil ay u tahayna waa jiraan. Wuxuuhi wuxuu Ilaahay u ballanqaaday jannaadkaas, makhfirada iyo ajarku u ballanqaaday liyagiida bihim alkufaar. Sida horaa fiican, shubbihuu bidalika liyagiida bihim alkufaar. Bihim ba'du waa saabiyo. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu ballanqaado u yaboohay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, wuxuu u ballanqaado u yaboohay minhum.
Xaalay ahaadeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabada nebiguna dhammaantood waxay ahaayeen mu'miniin camal saalixa la yimi ayay ahaadeen. Maghfiratan, dembi dhaaf buu u ballanqaaday. Marka mintu waa bayaaniyo, damiirka humtuna wuxuu u noqonayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Maghfiratan, dembi dhaaf buu u ballanqaaday, wa ajran iyo ajar, ajarkaasoo cadiiman weyni badan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.